Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa golaha waxaa horyimi wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, kaasoo ka warbixiyey sanduuqa horumarinta Somaliland iyo sida ay Somaliland u isticmaasho lacagta ku soo dhacda sanduuqa. Waxa uu wasiirku carabaabay sanadkan la maalgeliyey beeraha, biyaha, xoolaha, wadooyinka iyo deegaanka, kaasoo uu sheegay in loo arkay sanadkan inay yihiin kuwa u baahan in la maalgeliyo. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire ayaa ugu hore hadalkiisa waxa uu ku bilaabay sida tan.
Sanduuqan Somaliland Trust Fund, Somaliland Development Fund ayaa kusoo biiray. Sanduuqa waxaa iska kaashaday dowladda Ingiriiska iyo dowladda Denmark, iminkana waxaa kusoo biiray dowladda Norway. Lacagtaa waxaa loogu talagalay in la isticmaalo muddo 4 sannadooda, 13-ka, 14-ka, 15-ka ilaa 16-ka. Sanduuqa guud ahaan lacagta ku jirtaa waxa weeye waa 59 milyan oo dollar. 34 milyan, 5 milyanna waxaa bixisay qolada Norway. Sanadkan aynu ku jiro, insha Allah waxaan rajeynaynaa in la isticmaalo wixii sanadkii hore ka hadhay iyo wixii sanadkan loo qoondeeyeyba. Sanduuqa lacagtiisa sida loo isticmaalaa waxay martaa nidaam bay leedahay. Nidaamkaasi wuxuu ka bilowdaa horta sanduuqan wuxuu kaga duwan yahay deeqaha dadban ee layna siiyo. Innakaa layna siiyey ikhtiyaarka waxaynu ku samaynayna. Innaka waxa layna lacag baa laydin siinayaa, sanduuq baa meel laydin dhigayaa, idinku doorta waxaad doonaysaan lacagtaana ku samaysan. Marka sidaynu u doorno nidaam baa la sameeyey. Nidaamkaas wuxuu ka bilowdaa National Planning Commissionka. Guddi baa jirta la yidhahdo National Planning Commission oo wasiirro u badan oo qorshaha qorshe qarana. Guddidaas ayaa go'aamisa maxaa yidhahda meelaha inoo mudan ee aynu u baahannahay sanad walbaba inaynu lacagta sanduuqa laynoogu talagalay aynu ku isticmaalno. Guddidaasi waxay raacdaa habka qorshaheenna qaran. Qorshaheenna qaran si ay u ogtiinba wuxuu leeyahay 5 tiir buu leeyahay. Waa tiirka maamulka iyo tiirka bulshada iyo tiirka dhaqaalaha iyo tiirka kaabayaasha iyo tiirka deegaanka. Shantaa tiir buu leeyahay. Marka iyagaa go'aamiya tiirka mar walba ama labada tiir ama saddexa tiiree inoo mudan sanad walbaba. Dabeedna tiir waliba wuxuu leeyahay qaybuu leeyahay amba waaxuu leeyahay amba sectors buu leeyahay. Tiirka dhaqaalahoo kale waxaa hoos imanaya wasaaradda beeraha, wasaaradda xoolaha, wasaaradda kalluunka, wasaaradda ganacsiga, kuwaas baa hoos imanaya. Dabeedna markay tiirka iyagu markaa ay qeexaan inoo mudan, waaxaha ka hooseeyana way qeexaan. Dabeedna waax walba wasaaradda ay khusayso, ka soo qaad wasaaradda beerahoo kale, ayaa markaa laga dalbadaa inay soo qadinto mashaariicdeedu si ay u kala mudan yihiin. Sanadkiina soo dhaafay wasaarad walba waxaa la weydiistay inay 3 mashruuc oo mudan ay soo qadinto si ay u kala horeeyaan. Dabeedna kii ugu horreeyey ayaa loo maalgeliyey. Sanadkiina soo dhaafay waxaa la go'aansaday in la maalgeliyo oo loo arkay inay mudan yihiin beeraha, xoolaha, biyaha, deegaanka iyo waddooyinka. Shantaa qaybood ayaa loo arkay inay mudan yihiin. Lacagta markaa kal hore la cayimay waxay yimaadaan guddi wada jira, Joint Steering Committee guddi la yidhaahdo. Guddidaas ayaa markaa eegta mashaariicda lasoo qadimay, kharashka ku baxaya, kharashka loogu talagalay. Haddii kharashka lasoo dalbaday uu ka badan yahay kii loogu talagalay, markaa iyaga ku celiya amba yidhaahda mashaariicda lasoo yareeyo, intaas ayuun baynu maanta aynu maalgelin karraa. Iyagaa markaa ansixiya amba approve gareeya. Dabeedna iyaga markuu dhaafo waxaa loo gudbiyaa fund managerka amba kambaniga loo xil saaray inuu isagu lacagta gacanta ku hayo oo maamulo. Dabeedna kambanigaas baa markaa isagu ciddii dhaqan gelinaysay mashaariicda, hadday tahay kambani, hadday tahay hay'ad samafalaba ama hadday tahay hay'ad jimciyada qurumaha ka dhexaysaba, isagaa qora siday markaa u fuliyaan. Oo matalan haddaynu dalbanno ceel, innaka ceelka lacagtiisa layna siin maayo, ceelkii baa layna siinaya. Kambanigaasaana markaa dalbanaya ciddii ceelkii noo qodi lahayd, dabeedna ceel baa farta laynaga saaraya.
Waxaa iyana jirta mashaariic kaloo runtii taa ka yara dambeysay oo guddidu isla garatay in iyada laftigeeda la maalgeliyo, laga maalgeliyo sanduuqa, lana hordhigay National Planning Commissionka. Waxaa mashaariicda ka mid ah feasibility study laga sameeyo waddada Ceerigaabo iyo Berbera iyo biyaha Laascaanood iyo sidii loo sameyn lahaa land reform loo sameyn lahaa, iyada laftigeeda mashruuc ku saabsan kalluumaysiga iyo mashaariic xagga biyaha iyo waxbarashada iyo maxaan idhaahdaa iyo caafimaadka oo aanu jecelahay in laga sameeyo ayuu u shaqeeyaa. Sidaas baanaanu idinku soo qadinay sanadkan wixii loogu talagalay in lagu isticmaalo.